Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya kulamo degdega oo ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada huwanta SSC oo xilligan qorsheynaya in gebi ahaanba ay ka baxaan dhufaysyada ciidanka oo ay ku leeyihiin gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogaha ka imaanaya magaaladaasi iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa garaadada beesha Dhulbahante oo go'aan la yaab leh ka soo saaray sii joogitaanka magaaladaasi ciidamada huwanta SSC qaybtooda ka yimid deegaanada maamulka Puntland, iyo sidoo kale ciidamada beesha Majeerteen oo iyagu ka gadooday ciidamada huwanta SSC. Xiisad ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ciidamada huwanta iyo Somaliland ay sameynayaan, iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada militariga Somaliland oo go'aamo la yaab leh ka soo saaray. Saraakiisha ciidamada Somaliland oo go'aano la yaab leh ka soo saaraya xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo go'aan lama filaana ku dhawaaqday kadib markii ay soo gaareen xogo sheegaya in ciidamada huwanta SSC ay damacsan yihiin inay ka baxaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo xasaasiya oo ku aadan xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo qorshayaasha layaab kale ee ka soconaya magaaladaas, kuwaas oo ku aadan ciidamada huwanta SSC iyo sidoo kale gadoodka ay sameynayaan ciidamada Majeerteen ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, howlgallo culculus ay ka sameynayaan duleedka iyo gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad iyo cadeymo muujinaya kulamada degdega ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan ku falanqayn doonaa insha Allah. Marka hore aan ku bilaabo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa ka soconaya kulamo degdega oo ay yeelanayaan saraakiisha ciidamada huwanta SSC. Kulamadan ayaa waxay diiradda ku saarayaan gadood ay sameeyeen ciidamada beesha Majeerteen ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kadib markii ay isku dhaceen ciidamada kale ee huwanta SSC. Waxaana isku dhacan uu soo shaxbaxay iyada oo ciidamadan ay tilmaamayeen in maalmihii u dambeeyey sidoo kalena ay soo bandhigayeen in beeshaasi ay doonayso in hubkeeda iyo gaadiidka dagaal ee ka yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in ay ka wataan oo ay geeyaan deegaanadii markii hore ay kala soo baxeen. Gaadiid dagaal oo ay leedahay beesha Majeerteen ayaa waxay yeelaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana ay geeyeen markii uu bilaabanayay dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa huwanta SSC bishii Febraayo. Waxaana ciidamadan ay ku galeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyagoo sheegaya inay yihiin ciidamo hiil walaalaha, kuwaas oo markaasi garab siinaya ciidamada beesha Majeerteen. Balse ciidamadan ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay cabsi xoogan ka muujinayeen ciidamada beesha Dhulbahante, kuwaas oo ay sheegeen in ay damacsan yihiin in markaasi hubka ay leedahay beesha Majeerteen ee laga kala keena gobolada Bari iyo Mudug in markaasi ay qaataan. Saraakiisha beesha Majeerteen ee ku sugan Laascaanood oo la hadlay Daafurka Wararka ayaa waxay tilmaameen in ay soo gaarayeen siro sheegaya in ciidamada beesha Dhulbahante saraakiishooda maalmihii u dambeeyey ay yeelanayeen kulmo markaasi ay ugu arrinsanayaan sidii hubka iyo gaadiidka dagaal ee yaalla magaalada Laascaanood ee gobolka Sool looga wareejin lahaa saraakiisha iyo sidoo kale darawalada beesha Majeerteen, kuwaas oo ay damacsanaayeen inay ku wareejiyaan beesha Dhulbahante. Maalmihii u dambeeyey khilaafkan ayaa si weyn looga dareemayay guud ahaan deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada xaruntu waa gobolka Sool, waxaana saraakiishu intooda badan ay sameynayeen kulamo iyagu u gaargaara, kuwaas oo ay ugu arrinsanayaan xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kadib markii uu soo shacbaxay bixitaanka ciidamada beesha Majeerteen oo ay kaga baxayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa waxaa durbo fahmay saraakiisha ciidamada huwanta, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beesha Dhulbahante, waxaana ay ku yeelanayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kulamo arrintaasi ay uga hadlayaan. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in garaadada dhaqanka beesha Dhulbahante qaybtood ay sidoo kale soo jeediyeen in ciidamadan loo ogolaado inay ka baxaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo sheegaya in culays ay ku hayeen dadka degan magaaladaasi. Waxay sidoo kale tilmaamayeen in dhibaato xoogan ay ku geysanayeen dadka degan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo ay tilmaamayeen dadkaasi in dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen.
Ciidamadan kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland una dhashay beesha Majeerteen ayaa muddooyinkii dambe waxaa si weyn loogu eedeynayay in dhibaatooyin xooggan ay u geysteen dadka rayidka, kuwa bermegeedada iyo dadka loo yaqaano sacbooleyda ay ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dad masaafura oo maraya dhabaha mara magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, markaasina aada magaalada Burco ee gobolka Togdheer, ayaa waxa ay dariiqa sidoo kale isbaaro u dhigteen dad markaasi ay sheegeen inay kasoo jeedaan beesha Isaaq oo musaafura. Ciidamadan u dhashay beesha Majeerteen in dhawaalaba waxaa sidoo kale lagu eedeynayay in kufsi xooggan ay u geysteen haweenka ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana ugu dambeysay haweeney lagu magacaabayay Aamino, taas oo afar nin oo kasoo jeeda beesha Majeerteen ay ku kufsadeen hotel ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo la yiraahdo Hotel Xamdi, sidoo kalena ay halkaasi ku dileen. Haweeneydan waxay ka mid ahayd haweenka markaasi raashinka u karinayay ciidamada beesha, waa ciidamada huwanta SSC, balse ugu dambeyn iyadii ayay kufsadeen, kadibna dil ayay uga sii dareen. Garaadada beesha Dhulbahante waxay sheegeen in maalmihii u dambeeyey ay soo gaarayeen cabashooyinka laga muujinayo ciidamada beesha Majeerteen, kuwaas oo in dhowaalaba la sheegay in ay ku soo jeesteen dadka rayidka. Ciidamadan waxaa la sheegay in meeshii laga filayey in ay duulaan ku qaadaan ciidamada qaranka Somaliland, waxa ay sameeyeen in ay dib ugu soo laabtaan xaafadaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana la arkaya ciidamadan oo habeenkii u galaya haweenka, iyagoo markaasi dabcan si kala duwan ugu galaya guryaha. Ciidamadan qaybtood waxaa la sheegay in markii hore ay ahaayeen kuwo markaasi dhibaato ay ku qabeen deegaanadii ay ka soo baxeen, waxaana la sheegay inay u badnaayeen dadka markaasi nolosha ka dhacay oo isticmaala balwadaha nuuca ugu xunxun sida qamriga, xashiishka iyo waxyaabaha kale ee maanka dooriya. Waxaa si weyn loogu eedeynayaa ciidamada beesha Majeerteen ee ka yimid deegaanada maamulka Puntland inay yihiin kuwo markaasi iyagu aan u diyaarsanayn in dagaal ay galaan, balse qoryaha kaliya loo soo dhiibay. Maalmihii u dambeeyey magaaladaasi waxaa ka baxaya ciidamada BSF, kuwa daraawiishta maamulka Puntland. Intuba waxay tilmaamayeen in shaqooyinkooda iyo fariisamihii ay kasoo baxeen inay dib ugu laabanayaan, iyaga oo sheegaya in magaalada Laascaanood ee gobolka Sool dagaalka ka socda ee u dhexeeya ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada huwanta SSC inuu yahay mid dabadheeraaday oo marka la eego aan wax markaasi kasoo galaynin. Ciidamadan waxay sheegeen in markaasi iyagu Laascaanood intii ay joogeen dhibaato mooye dheefaysan ka helin, waxaana ay kusii dareen in faquuq iyo markaasi ciidamada beesha Dhulbahante iyagu ay bilaabaan in ay magaalada ka xigsadaan ayay dareemeen. Isku dhacan u dhexeeya saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee markaasi ka mid ah ciidamada huwanta SSC maalmihii u dambeeyey si weyn ayaa looga dareemaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana lagu soo waramayaa magaaladan in xilligan si weyn looga dareemayo kulamada ay yeelanayaan saraakiisha ciidamada huwanta SSC, si gaar ah saraakiisha kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaas oo si weyn uga arrinsanaya xaaladda iyo kabixitaanka ciidamada beesha Majeerteen oo ay ka baxayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Guud ahaan warka Daafurka Wararka wanaagintaas ee nabadgelyo.